نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 34 ee kamida Suuratu Tawba. Waxa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, ina kasiiran, in badan oo min alaxbaari kamida culimada, waa culamaau lyahuud, waruhbaani iyo cubaada, waa cubaad annasaara, laya'kuluuna waxay cunayaan oo ay macnihii qaadanayaan baa looga jeedaa, laya'khuduuna amwaala annaasi, dadka xoolahooda ayay ku cunayaan oo ku qaadanayaan, bilbaatili, baatil, xaq daro, hababaan sharci ahayn, bituruqi gayri lmashruuca. Wayasuduuna waxay ka hor istaagayaan dadkana can sabiili illahi, jidka Ilaahay. Yasuduuna waa yasrifuuna annaasa. Markaa iska jira, in badan oo axbaarta iyo ruhbaanta kamidii dadka xoolahooday baatil ku cunayaan, diintii Ilaahayna dadka ayay ka hor istaagayaan, idinkuna sidaas oo kale ha yeelina weeyaan. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya adahaba, dahabka, walfidata iyo fidada, silfarka baasha la yidhaahdo ama qalinka, oo walaa yunfiquunahaa aan ku bixinahayn fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, fabashirhum ugu bushaaree bicadaabin aliim, cadaab xanuun kulul. Kuwaa dahabka iyo fidada kaydsanayaan zakada ka bixinahayn, cadaab xanuun kulul ugu bushaaree. Ha ahaadaan culimada Yuhuudda iyo cubaada nasaarada ama keyrkood ha ahaadaane. Kanzigana waxaa la yidhahdaa waa maal kastoo la ururiyey oo aan zakadana laga bixin baa la yidhahdaa. Laa tu'addaa zakatuhu, kullu maalin jumica walaa tu'addaa zakatuhu. Marka cadaab aliima, xanuun kulul ugu bushaarey kol haddii xoolahan zakadii laga bixin waayo. Yawma maalin ugu bushaarey cadaabka xanuunka kulul, fabashirhum, taasuu ku tacalluqayaa darafkani. Yawma maalin ugu bushaare yuxmaa lagu kulaylinayo calayhaa ay cala alamwaal, xoolaha xoolahooda ay ururinayeen, xoolaha ay ururinayeen baa lagu kulaylinaya fi naari jahanama, naarta jahanama dhexdeeda. Marka calayha waa cala alamwaal, oo dahabkii iyo fidadii ayaa naarta jahanamo dhexdeeda lagu kulaylinaya, lagu shidayaa, waxaa laga dhigayaa safeexado balbalaaran. Fatukwaa biha waxaa lagu kaawiyadaynaya oo macnihi lagu gubaya jibaahuhum, wejiyadooda, oo aljabha halkaa salaantaa la yidhahda, wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, wa duhuuruhum iyo dhabaradooda. Waxaa la odhanayaa: haadaa kani, cadaabkani, maa kii weeyaan kanaztum aa u kaydsateen lianfusikum nafihiina, faduuquu dhadhamiya maa kuntum wixii ahaydeen taknizuuna kuwa kaydsada, macnihi ciqaabkiisa dhadhamiya looga jeedaayo, ay faduuquu wabaalahu wa ciqaabahu. Ina ciddata shuhuuri, tirada biluhu, ay ina cadada shuhuuri unbay ka dhigantay, tirada biluhu cinda Allahi Ilaahay agtiisa 12 shahran, 12 bilood weeyaan, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa, waa lawxul maxfuudka ayaa lagu qoray 12-kaa bilood. Yawma khalaqa samaawaati walarda, maalintii Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo arlada. Laga soo bilaabo maalintii Ilaahay uu samaawaadka iyo arlada abuuray ilaa maalintaa laga soo bilaabo, biluhu Ilahay agtiisa waa 12-kaa bilood. Minhaa waxaa kamida bilaha arbacatun xurum, afar bilood oo xurmo leh. 12-kaa bilood Ilaahay agtiisa ku sugan afar bilood oo xurmo leh ayaa kamid a. Afarta bilood ee xurmada lihi waxa weeyaan bisha Dulqicda ee sadataan la yidhaahdo, Iyo bisha Dulxija ee bisha Carafa la yidhaahdo, iyo Muxaram oo sanadka u horeysa, saddexdaa bilood ee isxiga, iyo bisha Rajab weeyaan oo dagaalka iyo waxaa la joojiyo, waa 4 bilood oo xurmo leh. Marka 12-kan biloodna waa bilihii islaamiga ahaa, bilihii dayaxa lagu xisaabtanayay, cibaadaadka iyo wax waliba ay ku xidhnaayeen. Ile bilahan kale gaaladu iyagu wax isku qoofalan oo hagaagsan maayo, waa wax la isku buuxbuuxiyey oo bili 28 bay noqonaysaa, midi 29, midi 30, midi 31, biduuni sabab. Laakiin bilahan islaamiga ahi waa 29 iyo 30, dayaxaasuma iyagu la shaqaynaya. Dalika kaasi addiin alqayim, waa diinta toosan, ay addiin almustaqiim. Falaa tadlimuu, ha dulmiina, fiihina, bilaha xurmada le dhexdooda, anfusakum, nafihiina oo macaasi ha ku dulmiina. Waqaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan ay jamiican, xaalay yihiin dhammaan, macnihi dhammaantood la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan, dhammaan xaalay yihiin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, in Ilaahay, maca almuttaqiina, muttaqiinta uu la jiro, u hiilinayo, u kaalmaynayo. Bilihii iyagoo caynkaasa oo 12-kaa bilooda ilaa laga soo bilaabo maalintii Ilaahay samaawaadka iyo arlada uu abuuray, afartaa bilood ee xurmada le Ilaahay kamid yihiin, ayaa gaaladu waxay samayn jireen afartaa bilood ee xurmada leh dib bay kolalka qaarkood xurmadooda u dhigi jireen, oo iyagu xaggii tiradii unbay ka raaceen. Waxay yidhaahdeen sanadkiiba 4 bilood unbaa xurmo kale unbay yidhaahdeen. Marka afartaa bilood un baynu ilaalinaynaa, afar mucayanaba yaanay ahaanin. Oo haddii tusaale ahaan bisha Muxaram iyagoo dagaal ku jira ay kaga soo beeganto, waxay odhanayaan dagaalkeena waynu iska wadanaynaa, bisha Safar ee kusii xigta ayaynu xurmadeedii u raraynaa oo aynu ku bedelaynaa. Marka muhimku waa 4 bilood oo sanadkii kamida un inaynu xurmo u yeella bay yidhahdeen. Deedna dibudhigidaasay sameeyeen. Arrinkaasa halkan Ilaahay uu kaga warramay. Deedna kolka dagaalka ay ku jiraan, nin iyaga kamid ah kacayo, wuxuu odhanaya maadaama dagaal aynu ku jirno, xurmadii bishani ay ahayd bishaa kale bil Safar oo kale ayaynu u rarnay. Dabadeedna hubkoodii bay iska gurnayaan, dagaalkii bay gelayaan. Bishii Safar kolka la gaadhay xurmada ay u rareen ay deedna hubkii dhiganayaan, ay odhanayaan dee waa bishaynu xurmadii usoo rarnay. Arrinkaas halkan Ilaahay kaga warramo, wuxuu yihi inama nasiibu, dibdhigiddu waxay ahaatay waa ta'khiiru xurmati shahrin xaraamin lishahrin aakhara laysa xaraaman fi lasli. Dibdhigidda bil xurmadeedii dib loo dhigaye bil kaloo aan xurmo lahayn dib loogu dhigayaa, ziyaadatun, waa dheeraad, fi lkufri, gaalnimadii lagu sii lasii ziyaado, lasii siyaadiyo, lagu sii daray un. Waa gaalnimadii oo lasii ziyaadiyo, gaalnimo kale lagu sii daray un. Yudalu bihi, waxaa lagu luminayaa dibdhigidda, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Yuxiluunahu, way xalaaleynayaan nasiiga dibdhigidda, caaman, sanad, oo sanad bay xalaashanayaan oo odhanayaan dagaal baynu ku jirnaaye, xurmadii bishana ay ahayd bishaa kale aynu dib ugu dhigno. Wayuxarimuuna, way xaaraantinimeynaya, caaman, sanadna, sanad kalena mee xurmadeedii waynu u deynaynaa bay odhanayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyuwaati'uu ay liyuwaafiquu, si ay u waafaqaan, ciddata maa xarama Allah, tirada wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey, macnihii in meel lagaga dhaco xurmada uu yeelay. Fa yuxilu, ay xalaaleeyaan kolka, maa xarama Allah, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey. Xeeladaysi bay sidaa ku samayn jireen. Marka xurmatulixtiyaali cala sharci baynu ka faa'idaysanaynaa inay xaaraan tahay sharciga in laga xeeladaysto si uu qofku wax xaaraana u xalaashado. Zuyina lahum, waxa loo qurxiyey, suu acmaalihim, acmaashoodii xumay, shaydaan baa u qurxiyey. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi, hanuunin maayo, alqawm alkaafiriin, duulka gaaloobay. Aayadahan soo socda ilaa laga bilaabo aayaddaa 38aad waxay ka warramayaan ilaa suuradda akhirkeeda duulimaadkii Tabuuk oo sanadii sagaalaad dhacay, aadna wakti u kulul oo kaliil oo dhibaatadu ay aada u badantay ayay khaswadani kusoo beegnay. Dabadeedna kolkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu baaqay ee uu ugu yeedhay inay duulimaadkaas ka qayb galaan iyo sida muuminiintu u ajiibeen, sida munaafiqiintu ay uga hadheen, munaafiqiinta in badan Ilaahay uu fashilaya, fadeexadinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Ay maa cudrukum, cudurdaarkiinu muxuu yahay? Maxaa idiin sugnaaday? Oo idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, infiruu, baxa, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, ay ukhrujuu liljihaad, jihaadka u baxa haddii laydinku yidhaahdo oo rasuulka Ilaahay uu idinku yidhaahdo, istaaqaltum, ay isugu cuslaynaysaan, ilal ardi, dhulka, ay tasaaqaltum ila alardi.
Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda, min alaakhirati, ay badela alaakhirati, aakhira bedelkeeda. Famaa mataacu lxayaati dunyaa, raaxada nolosha adduunya may ahaanin, fi laakhirati, ay fi jambi alaakhirati, aakhira kolka la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooyaane. Ilaa tanfiruu, haddii aydaan bixin, waa in ashardiya iyo laa annaafiya ayaa laisku idqaamay. Haddii aydaan bixin, ay in taraktum alkhuruuja liljihaad, haddii aydaan jihaadka u bixin, yucadibkum, wuu idin cadaabaya Ilahay, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul, adduunyada iyo aakhiradaba. Waayo, iyadoo laydin yidhi soo baxa, haddaad soo bixi weydaan oo jihaadka usoo bixi weydaan, dembi weyn weeyaan. Wayastabdil, wuxuu idinku bedelan, qawman duul, hayrakum, idinka aan ahayno idinka khayr badan. Walaa taduruuhu, Ilaahayna ku dhibi maysaan shay-a waxba, ama walaa taduruuhu, nebiga ku dhibi maysaan shay-a waxba. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Ilaa tansuruuhu, haddii aydaan u hiilin nebiga, haddii aydaan soo bixin oo nebiga aydaan u hiilin, tansuruuhu nebiga ayaa damiirkaasi u noqonayaayo, haddii aydaan nebiga u hiilin, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u hiiliyey. Id waqtigii akhrajahu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ay soo saareen, haaniya itnayni, xaal laba kalabeeya uu ahaa, waa isaga iyo Abubakar bay ahaayeen. Id waqti humaa, labadoodu, filqaari, godkii ay ku jireen, godkii ku yaalay Jabalu Thawr. Id waqti yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku lahaa, nebigu uu ku lahaa saaxiibkii waa Abubakar. Sharafta Abubakar iyo fadliga Abubakar baa meesha ku jirta. Uu ku lahaa: laa taxzan, ha murugooni. Waktigaa uu ku lahaana waa kolkii Abubakar yidhi: yaa Rasuul Allah, haddii midkoodu adimadiisa un hoos u eegi lahaa, wayna arki lahaa ee ay godka ku jireen. Laa taxzan baa nebigu ku yidhi, ha murugoon, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceynaa, binasrihi wa xifdihi wa ta'yiidihi, Ilahay baa inala jiro, inoo hiilinaye. Haddii aydaan uhiilin, Ilahay baa uhiiliyey waktigaa. Allihii maalintaa uhiiliyey ayuunbaa iminkana uhiilinaya weeyaan. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey kolkaa, sakiinatahu, xasiloonadiisii, calayhi, dushiisa, ay cala nabiyi, nabiga dushiisa, ama calayhi ay calaa Abi Bakrin, Abubakar dushiisa kusoo dejiyo. Nebigu kolka horeba u xasiloonaaye, ka tumaaniinada iyo xasiloonida u baahna Abubakar buu ahaana waa layidhi. Waayadahu wuxuu Ilaahay ku xoojiyey nebiga bijunuudin, ciidamo, lam tarawhaa, aydaan arkayn, waa malaa'ig. Wajacala, wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay kelmadooda, dacwadooda, shirkigooda, asufla, ka hooseynta badane laga guulaysanayo, laga gacan sarraynayo. Wa kalimatullahi, kelmadda Ilaahayna, hiya alculya, iyadaa ta sarraynta badana. Kelmadda Ilaahay waa xaqi, waa kalimatu tawxiid, iyadaa sarrayn badan, iyadaa guulaysanaysa, iyadaa gacanta sare yeelanaysa. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi, islaamku isagaa sarraynaya, laga sarrayn maayo. Wallahu, Ilaahay, casiizun, ka qaalibka awoodda badan weeyaane, xakiimun, xikmada badan. Infiruu, baxa, khifaafan, xaalaa tihiin kuwa fudud, oo waa kolkaa caafimaad qabtaan, kolkaa dhalinyarada tihiin, kolkaa waxaa ku baxdaan oo jihaadka ugu baxdaan aa haysataan, xaasas badan oo idin cusleeya aydaan lahayn, idinkoo fudud xaalaatiin baxa. Wa hiqaalan, iyo idinkoo culculusba, waa kolkaa odayaal tihiin, idinkoo adduunyaha ku baxdaan aydaan haysan, idinkoo caafimaadba aydaan haysan, idinkoo iska caajisiin oo daala, xaalad kasta baxa. Wajaahiduu. Marka aayaddan kolkii dambe waxaa lagu nasakhay laysa cala ducafaai walaa cala almardaa, oo laga soo reebay kuwa ducafada iyo kuwa buka iyo oo la yidhi kuwaas iyagu cudurdaar bay leeyihiin. Wajaahiduu, ku jihaada, biamwaalikum, xoolihiina, wa anfusikum, iyo nafiina, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku jihaadoo ku gala. Dalikum, kiinaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii aa ogtihiin oo aa arrinkaa garanaysaan. Weli aayadahani waxay ka warramayaan un ghaswatu Tabuk, munaafiqiintu bal sidii ay yeeleen munaafiqiinta jihaadkaa ka hadhay iyo cudurdaaradii ay ku cudurdaaranayeen iyo sida Ilaahay u fadeexadiyey iyo ayaa aayadahani ka warramayaan. Waxa Ilahay yihi: law kaana, haddii uu ahaan lahaa kaa loogu yeedhay munaafiqiinta, ay almadcuu ileyh, kaa dadka loogu yeedhaya hadduu ahaan lahaa, caradan qariiban, caradan bagaash, qariiban dhow oo si yaroo fudud loo soo qaadanayo, wa safaran qaasidan, iyo safar dhexdhexaad ah, ay muctadilan laa mashaqata fiihi, safar dhexdhexaad oo aan dhib lahayn, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin, hase yeeshee, bacudat calayhim, waxaa ku fogaatay, ashuqatu, masaafadii, ay almasaafatu, oo meel fog baa loo safrayay dagaalkaa Tabuuk. Wasayaxlifuuna billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan, law istatacnaa, haddii aanu karayno, kari lahayn, lakharajnaa macakum, waanu idinla bixi lahayn, sidaasay ku dhaaran doonaan.
Yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan oo dhaartaa beentaa bay ku halaagayaan. Wallahu ilaahayna yaclamu ogiyay inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Cafa allahu canka, ilaahayba haddaba kaa cafiyey oo kaa dhaafae, lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay inay iska fadhiistaan oo ay jihaadkaa ka hadhaan? Maxaad ugu ogolaatay? Xataa yatabayana laka, ilaa ay ku caddaanayaan, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, oo taclama aad ogaanayso, alkaadibiin, kuwa beenta sheegay. Oo kolkii qaswada uu kasoo noqday waa kuwii munaafiqiintu u yimi, u cudur daartay, qaar badan uu ka aqbalay cudur daarashadoodii. Marka maxaad ugu ogolaatay weeyaan inay iska fadhiyaan kolka horeba ilaa aad labadaa kale ogaanayso? Laa yastaadinuka, idan ku weydiisan maayaan, aladiina yuuminuuna, kuwa rumaynaya, billahi ilahi, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro, idan ku weydiisan maayaan inay ka hadhaan jihaadka, ay laa yadlubu minka alcudra bitakalluf, idan ku weydiisan maayaan an yujaahiduu biamwaalihim, inay ku jihaadaan xoolahooda iyo anfusihim, nafahooda, jihaadkaa inay maalkooda iyo nafdooda ay ku galaan idan ku weydiisan maayaan, macnihi ka hadhida ay ka hadhayaan. Wallahu ilaahay caliimun, mid ku cilmi badan weya, bilmuttaqiin. Inamaa yastaadinuka, waxa idan ku weydiisanayaa ka hadhida jihaadka uu ka hadhayo qaar aan iyagu cudurdaar lahayn oo ah aladiina kuwa laa yuuminuuna, aan rumaynin, billahi ilahi, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro, kuwaasunbaa idan ku weydiisanaya inay ka hadhaan jihaadka. Wartaabat, oo ay shakiday, quluubuhum, quluubtoodu, oo fahum iyagu fii raybihim, shakigoodaa dhexdiisa ayay yataradaduuna, ku noqnoqonayaanoo ay ku dhex wareersan yihiin. Yataxayaruuna, laa yuhbituuna calaa shay, laa yahbutuuna calaa shay, waxba ku sugnaan maayaan. Walow araadu lkhuruuja, haddii ay dooni lahaayeen bixid, la acadduu lahu, waxay u diyaarsan lahaayeen, cuddatan, diyaargarow, ay uhbatan, diyaargarow bay u diyaarsan lahaayeen, qalabkii bay diyaarsan lahaayeen, saahidii bay diyaarsan lahaayeen, saahidii iyo saanadiiba. Walaakin hase yeeshee kariha Allahu, ilaahay wuxuu karaahiyeystay, wuxuu nacay, inbicaasahum, soo bixidooda. Fasabadahum, dib buu u dhigay oo wuxuu jeclaysiiyey inay ka hadhaan jihaadkii. Fasabadahum, dib ayuu u dhigay. Fasabadahum, uu dib dhigay. Waqiila, waxa la yidhi oo qadar ahaan la yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya macooda, dadka buka iyo dumarka iyo carruurta iyo kuwa la fadhiistaa la yidhi. Law kharajuu fiikum, hadday idinla bixi lahaayeen, ay law kharajuu macakum, maa zaaduukum, idinmay ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, khalkhal mooyaane wax kale idinmay siyaadiyeen. Khabaalku waa fasaadka iyo takdiilka iyo sharka. Marka khalkhal mooyaane wax kale idinmay siyaadiyeen. Wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, ay wala asracuu khilaalakum, ay baynakum, dhexdiina waxay ula degdegi lahaayeen, binamiimati, isku dirid. Wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen, khilaalakum, ay baynakum, dhexdiina, binamiimati, isku dirid ay isku kiindirayaan. Yabguunakum alfitnata, iyagoo fitna idinla doonaya, yabguunakum, xaala idinla doonayaan, alfitnata, fitno. Wa fiikum, waxa dhexdiina ku sugan, samaacuuna lahum, kuwo iyaga u dhegaysta wax oo hadalkooda dhegaysto, iyaga ateeca oo iyaga aqbala, iyagoo idinka haddana idinku dhex jira. Ama samaacuuna lahum, iyaga awgood bay wax u dhegaysanayaan oo iyagay basaasiin u yihiin oo wax u dhegadhegaynayaan. Wallahu ilaahay caliimun, mid ku cilmi badan weeyaan, bilaalimiina, duulka dhaalimiinta. Waxa ilahay yihi laqad ibtagaw lfitnata, xaqiiq ahaan fitnadiiba way dooneen, min qablu, hore, intii aan qaswada Tabuukba lasoo gaadhin, kolkaad Madiine soo gashayba fitna ayay dooneen. Waqallabuu laka lumuura, arrimahana way kuu gedgediyeen, shirqoolay kuu sameeyeen sidii arrinkaaga ay u burin lahaayeen, xataa jaa alxaqu, ilaa xaq yimi, nasrigii macnihi yimi, wadahara, uu muuqday, amrullahi, amarka ilaahay, diintii ilaahayna ay sarraysay, ay calaa diin ullah, wahum kaarihuuna, iyagoo karaahiyeysanaya. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa kamid a, waa la fashilinaya, man mid yaquulu odhanaya, idan lii, i ogolow inaan iska fadhiisto, qucuudka iyo fadhiisiga i ogolow, walaa taftinii, hay fitnayni. Aljad bnu Qays ninkii la odhan jiray weeyaan baa la yidhi o wuxuu yidhi, ya rasuul Allah, aniga inaan iska fadhiisto aanan ghaswadan raacini fasax, waayo nin dumarka ku baas baano, haddaan raaco duulimaadkan nimankii reer Ruum baa lagu duulaya, hablo qurqurux badan bay leeyihiin, anigana dumarka laygama soo gaadho, halis baan ku ahay. Marka haddaan idin raaco, dee hadhow dumarkaasuma dhinaca ka raacaya, markaa ay fitnaynin, aniga i ogolo inaan iska fadhiisto. Qaar baka sidaa odhanaya baa Ilahay. Alaa oye fi lfitnati saqaduu, fitnada dhexdeedii baabay ku dhaceenba, waxaanay kolka horeba ku jireen fitne iyo macaasi iyo xumaan bay marka horeba ahayd. Wa ina jahannama, naarta jahanamina, lamuxiidatun, mid koobta weeyaan, bilkaafiriina, kuwa gaaloobay. In tusibka xasanatun, Haddii xasano ay kugu dhacdo, haniimo aad hesho, guul aad hesho, tasuuhum, way xumaynaysaayo, way ka xumaanayaan wanaagga aad heshay. Wain tusibka, hadday kugu dhacdo, musiibatun musiibana, yaqulu, waxay odhanayaan, qad akhadnaa amrana, arrinka iyagii waanu qaadanay, min qablu, hore horaanu anagu arrinka iyagii u qaadanay, usii feejignaani, usii digtoonaani, waanu uga fadhiisanay dagaalkan iyo ila waxaan dagaal maayo, waa qariska xoor bay odhanayaan iyo jariska tuur. Marka intii aan musiibadana dhicinba, ay min qabli hadihi lmusiiba, ayaanu arrinka iyagii anagu qaadanay. Wayatawalla, way jeesanayaan, wahum farixuuna, iyagoo faraxsan oo waxaa kugu dhacay ku faraxsan. Qul, waxaad tidhahdaa, lan yusiibanaa, nagu dhici maayo, ilaa maa kataba Allahu lana, wixii Ilaahay noo qoray mooyaane, ilaa maa qadara Allahu lana. Huwa isagu mawlaana, gargaaraha iyaga weeyaan, ay mutawalli umuurina wa naasiruna, ka arrimaha iyaga maamulaya, noo gargaaraya weeyaan. Wacala Allahi, Ilaahay uun, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen. Qul, waxaad tidhahdaa, hal tarabasuuna binaa, miyaa nala sugaysaa, ilaa ixda alxusnayn, labada wanaagga badan midkood mooyaane. Alxusnayn waa tasmiyatu xusna, xusnaa baa laba laga dhigay. Labadaa wanaagga badanina waa annasr aw shahaada, guul ama inaanu shahiidno. Labadaa midkood mooyaane wax kale miyaa nala sugaysaan? Wanaxnu natarabasu bikum, annaguna waxaanu idinla sugaynaa, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku rido, bicadaabin, cadaab, min cindihi, agtiisa ka ahaaday, ama min cindihi, agtiisa uu idinkaga rido, sidii ummadihii hore uu galay, aw biaydiina, ama gacmaha iyagaba uu idinku cadaabo, annagu aanu idin layno. Fatarabasuu, suga, waa hanjabaad oo nala suga annaga arrinkaa, ixda alxusnaynkaa nala suga. Innaa macakum, anagu maciina waxaanu nahay, mutarabisuuna, kuwa sugayo, annaguna cadaabkaasaanu idinla sugaynaaye. Qul, waxaad tidhahdaa, anfiquu, bixiya wax, tawcan, idinkoo ogola bixiya, ay can dawaaciyatin min qibali anfusikum, idinkoo ogola bixiya, aw karhan, ama idinkoo karaahiyeysanaya, ay aw kaarihiina makhaafata alqatli, idinkoo khasban oo ka baqaya in laydin laayo bixiya. Lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo marnaba. Inakum, idinku, kuntum, waxa ahaateen, qawman duul, faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manacahum, umuu diidin, an tuqbala minhum, in laga aqbalo, nafaqaatuhum, waxyaabaha ay bixinayaan, ilaa anahum kafaruu billahi, inay Ilaahay ka gaaloobeen mooyaane, wa birasuulihi, iyo rasuulkiisa. Gaalnimadaasaa diidaysa in laga aqbalo acmaashooda, nafaqaadkooda, waayo alacmaalu inamaa tasixu biliimaan, acmaashu iimaan bay ku ansaxda, iimaan baana lahayna waa gaalo, marka waxay bixinayaan laga aqbali maayo. Walaa yatuuna salaata, salaadiina iman maayaan, ilaa wahum kusaalaa, iyagoo waxsanaya mooyaane. Walaa yunfiquuna, bixina maayaan maalkii, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo karaahiyeysanaya mooyaane. Waa tilmaamihii munaafiqiinta. Falaa tucjibka, yay ku cajabgelinin, amwaaluhum, xoolahoodu, walaa awlaaduhum, iyo carruurtoodu yaanay ku cajabgelinin, waxba ha la dhicin oo hala cajabinin, istidraaj weeyaan, waa loo seeta dheeraynayaa. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa un, liyucadibahum, ay an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, iyada maalkooda iyo awlaadooda, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda, oo tacab bay ku xasilinayaan, masaa'ib baa lagaga ridayaa, oo watazhaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafahoodu, wahum kaarihuuna, iyagoo karaahiyeysanaya, nafahooduna ay baxdo oo ay macnihi dhintaan iyagoo karaahiyeysanaya. Oo zahqiga alkhuruuju bisucuuba la ydhaha, shaygoo si adag u baxa oo culus. Wayaxlifuuna billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan. Ilay munaafiqiintu waa dhaar beena astaamahooda kamid ah, alaymaanu kaadibatu shicaaru lmunaafiqiin, dhaaraha beentii waa tilmaamaha munaafiqiinta. Wayaxlifuuna billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan, inahum iyagu la minkum, inay idinka idinka mid yihiin oo mu'miniina yihiin. Wamaa hum minkum, idinkana idinka mid maaha. Wamaa hum, may ahaanin, minkum, kuwa idinka idinka mid ah. Walaakinahum, hase yeeshee, qawmun, waa duul, yafraquuna, baqaya, ay yakhaafuuna. Law yajiduuna, haddii ay heli lahaayeen, maljaan, meel ay u irkadaan, ay xisnan yalja-uuna ilayhi, aw maqaaraatin, ama godod, waa jamcu maqaaro oo wahiya algaaru waalkuhuuf, waa godka. Haddii ay heli lahaayeen meel ay u irkadaan, aw maqaaraatin, ama godod, aw mudakhalan, ama meel la galo. Mudakal waa meel la galo, waa mawdican yadkhuluunahu, meel ay galaan, god ay galaan oo kale, sida nafaqul yarbuuc oo kale, meel ay adugu ku dhuuntaan. Lawallow ilayhi, way ujeedsan lahayn xaggiisa, way qaabili lahayn, way ujeedsan lahayn, wahum yajmaxuuna, iyagoo degdegaya, u degdegaya xaggiisa, ay yusricuuna ilayhi. Wa minhum, waxaa kamida, man mid yalmizuka, kugu ceebeynaya, fi sadaqaati, ay fi qismati sadaqaati, qaybinta sadaqooyinka, zakooyinka qaybintooda kugu qaybinaya iyo sadaqooyinka. Fain uctuu minha, haddii wax laga siiyo, raduu, qaali bay noqonayaan. Wain lam yuctuu minha, haddaan waxba laga siina, idaa hum yaskhaduuna, Waaba iyagoo cadhoonayo, waxa weeyaan hungurigaasunbay iyagu ku shaqeeyaanuun, hungurigaas ayay ku shaqeeyaan. Oo waxay kusoo degtay aadani Dulkhuwaysira ninkii la odhan jiray ee khawaarijtuna ay ka asaasmeene nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu xoolaha qaybiyey yidhi cadaalad samee. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa yaa cadaalad samaynaya haddaan cadaalad samayn waayo. Deedna tilmaamihii khawaarijta waa kii xadiiskaa kaga warramay. Walow anahum raggu haddii ay raalli ku noqon lahaayeen maa aataahum allahu wixii ilaahay siiyey warasuuluhu iyo rasuulkiisu, oo ay ku qanci lahaayeen khanaa'imka ee ilaahay uu siiyey rasuulkiisu uu siiyey, oo qaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna allahu, ilahay baa nagu filan, sayu'tiina allahu, ilahay wuxuuna siin doonaa min fadlihi, fadligiisa ayuu wax naga siin doonaa, warasuuluhu iyo rasuulkiisu, rasuulkiisuna uuna siin doonaa, inaa anagu ilallahi xagga ilaahay raaqibuuna, kuwo jecel baanu nahay inuu macnihii fadligiisa wax naga siiyo. Hadday sidaa raalli ugu noqon lahaayeen oo sidaa ay samayn lahaayeen lakaana khayran lahum bay ka dhiganto, jawaabtii lowdu way go-antay, sidaasaa u khayr badnaan lahayd oo u wanaagsanaan lahayd. Zakada sidii loo qaybinayay baa aayadana ilaahay kaga warramaya. Masaarif zaka waxa la yidhaahdo, zakada cidda la siinayo, meelaha lagu bixinayo. Inama sadaqaatu, sadaqaadku waxay u ahaadeen, sadaqadana imka zakadii baa looga jeedaayo, inama zakawaatu oo kale ka dhigantay. Zakadu waxay u ahaatay un lilfuqaraai, sideetan sinfi. Lilfuqaraai, fuqarada waa kuwa aan waxba haysan, walmasaakiin iyo masaakiinta waa kuwa wax haya laakiin aanay ku fillayn waxay hayaan. Man cindahu shayun walaa yakfiih baa miskiinka la yidhahda. Waalcaamiliina calayha iyo kuwa ka shaqaynaya zakadii, waa kuwa zakadii ka shaqaynayo biqadri ujuuri amhaalihim, qaa'idood bay yana ku leeyihin. Walmu'alafati quluubihim, quluubuhum iyo kuwa quluubtooda lasoo dhaweynayo, ama ha ahaadaan muslimiin islaamnimada ku cusub oo islaamnimada la jeclaysiinayo, ama gaalo islaamka la jeclaysiinayo si ay islaamka usoo galaan. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, qooraha xorayntoodana waa lagu bixinaya zakadii addoommada la xoraynayo. Waalghaarimiina iyo kuwa gashiga iyo deymaha iyaguna galeen, deynta lagu leeyahay, kuwa iyagana waa lagu bixinaya. Waa aladiina rakibathum duyuun fi gayri macsiya, kuwa deymaha lagu yeeshay, deynta lagu yeeshay macsi waxaan ahayn ku daymoobay iyo israaf waxaan ahayn, waxay deynta iskaga bixiyaan aan haysan, kuwaana waa lagu bixinaya. Wa fi sabiili illahi, jidka ilahayna waa lagu bixinaya. Waa wasaajid kuwa jihaadka gelayay, iyo waxaa kaloo lagu macneeyey fuqaraa lxajiij, kuwa xujaajta fuqaradaana waa lagu bixin karaa zakada. Wadacwatu ila allah, intaaba waa lasoo geliyey fi sabiili illahida. Wabni sabiil iyo musaafirkii, intaasoo sinfi ayaa la siinaya zakadii. Fariidatan min allah, ay furida dalika, arrinka waa la faral yeelay, fariidatan faral yeelis min allahi xagga ilaahay ka ahaatay. Wallahu ilahay caliimun mid cilmi badan weeyaan oo xakiimun xikmad badan. Marka ilahay baa sidaa uqaybiyey zakada, sidaa loo qaybinayo, cidda la siinayo. Wa minhum waxaa kamid a munaafiqiinta aladiina kuwa yuduuna nabiya, nabiga dhibaya ee ceebeynaya, wayaquuluuna odhanaya huwa isagu udunun, waa dheg, waa dheg bay yidhaahdeeno, yasmacu kula maa yuqaalu lahu, wixii lagu yidhaahdo wuu iska maqlaya, wayusadiqu, wuu iska rumaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin lakum, dheg khayr buu idin yahay oo wixii khayrkaabu dhegaystaa ku camal falaa, walaa yacmalu bishari idaa samicahu. Yuuminu billahi, ilahay buu rumaynaya, wayuuminu lilmu'miniina, mu'miniinta ayuu rumaynaya wixii ay u sheegaan. Waraxmatun, naxariis buu yahay nebigu liladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey, minkum, idinka idin kamida. Waladiina yuduuna, kuwa dhibaya rasuula allahi, rasuulka ilaahay, lahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul ayuu leeyihi. Yaxlifuuna billahi lakum, ilahay bay idinku dhaaranayaan munaafiqiintu haddaa mu'miniinta tihiin, oo dhibaatadaa rasuulka ay dhibayaan ee idinka soo gaadhay xaggooda ayay ka dhaaranayaan inaanay dhibaatadaa iyagu samaynin. Waxay ku dhaaranayaan oo ay idinka idinku dhaaranayaan liyurduukum, sidii ay idin raaligelin lahayn, liyurduukum, si ay idin raaligelinaya, idin raaligeliyaan. Wallahu warasuuluhu, wallahu ilahi iyo rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa xaqu u mudan an yurduuhu, inay raaligeliyaan oo ilaahay ay u toobad keenaan oo toobadda ay ku raaligeliyaan, rasuulkiisa ay raaligeliyaan oo rumeeyaan oo raacaan oo dhibaatada ay ka daayaan. In kaanuu mu'miniin, haddii ay mu'miniin yihiin. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, anahu sha'niye man yuxaadid illaha, qofka ilaahay khilaafo, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, ay man yushaaqiq illaha warasuulahu, fa ana lahu inuu sugnaaday naara jahannam, fa ana lahu inay usugnaatay naara jahannama, naarta jahannam, khaalidiina fiiha, xaalu ku waarayo. Qofka ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay Inuu leeyahay naarta Jahanama miyaanay ogeyn? Fa ana lahu inuu leeyahay naara Jahanama, naarta Jahanama, khaalidan fiiha, xaalu ku waarayo dhexdeeda. Dalika kaasina alkhizyu alcadiim, dulli weyn weeyaan, addullu alcadiim. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka baqayaan oo ay ka feejignaanayaan, ay yakhaafu lmunaafiquun an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo macnihii arrinkooda, ay fii shanihim, suuratu, suurad tunabihum uga warramaysa bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugane munaafaqnimo iyo shaki ah. Qul waxaad tidhahdaa: istahzi'uu, dheeldheela, in Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo saaraya weeyaan oo muujinaya maa taxdaruuna, waxaa ka baqaysaan ee munaafaqnimo ah. Amarkan istahzi'uuna waa tahdiid oo waa hanjabaan. Walain sa'altahum, haddii aada weydiiso sababta ay afcaasha u sameeyeen, layaquuluna, waxay odhanayaan, waxay aayaddani kusoo degtay iyo aayaddaa ku xigtaaba kolkii dagaalkaa Tabuuk lagu sii socday ayay munaafiqiinta yidhaahdeen, maa ra'aytu, mid munaafiqiinta kamid ah wuxuu yidhi: maa ra'aytu mithla quraa'ina haulaa arqaba butuuna. Asxaabtu caayo wuxuu yidhi: maan arag buu yidhi quraada yadan wax ka calooliyo waaweyn, asxaabtan wax ka cir weyn, walaa akdaba alsunan, kana been badan, walaa ajbana cinda alliqaa, kana fulaysan hadday dagaal noqoto. Isagoo nabiga iyo saxaabadiisa ujeeda. Dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii loo sheegay, Suurat Lmunaafiquun baa ka warrantay, aayadahana ka warramayo, Ilaahay uu arrintaa kaga warramay. Walain saaltahum, haddaad weydiiso sababtay arrinkaa u sameeyeen, afcaasha u sameeyeen, layaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, ay odhanayaan: inamaa kunaa, waxaanu haynu, nakuudu, kuwa iska dhexgaa hadalka, ay nadkhulu fi lkalaami litarwiixi nafs, si aanu nafta ugu raaxayno ayaanu hadalka isaga dhex gelayn, wanalcabu, kuwa iska ciyaaro iska dheerdheera ayaanu hayn. Qul waxaad tidhahdaa: billahi, ma Ilaahay, waayaati iyo aayadihiisa, warasuulihi iyo rasuulkiisa ayaa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela. Ila Ilaah iyo rasuulkiisa oo lagu dheeldheela waa gaalnimo qofku diinta kaga baxayo, waayo diinta asalkeedu waxay ku salaysantahay calaa tacdiimi illahi wa tacdiimi diinihi wa rusulihi, in Ilaahay la weyneeyo, diintiisa la weyneeyo, rusushiisa la weyneeyo. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waa gaalowdeen, yani dahara kufrukum bay ka dhiganto, ila awal horeba gaalay ahaayeen oo way qarsanayeen u gaalnimade, gaalnimadiini way muuqatay. Bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib, ay bacda idhaarikum liimaan, intii iimaanka aa muujisanayseen dabadeed gaalnimadiini baa muuqatay. In nacfu, haddii aanu cafino, dhaafno, can daa'ifatin minkum, koox idin kamida oo iyagu toobad keeno ikhlaas la yimi, nucadib, waxaanu cadaabi, daa'ifatan, koox kale, biannahum kaanuu mujrimiin, bisababi annahum kaanuu mujrimiin, inay dambiilayaal ahaayeen awgeed baanu ku cadaabaynaayo ay munaafiqnimadii iyagu joogteeyeen oo ay daa'imeen oo aanay ka toobad keenin. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta, waalmunaafiqaatu, iyo dumarka munaafiqaadka ahi, bacduhum, barhkoodba, min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday, iyagaa is ah oo isxiga oo way isshabahaan weyaan xagga munaafiqnimada iyo iimaanka ay ka fog yihiin, ka abcaadi shay ilwaaxid. Ya'muruuna, waxay farayaan, bilmunkari, xumaanta, wayanhawna, waxay u diidayaan dadka, can ilmacruufi, wanaaga, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way qabsanayaanoo macnihii inay wax bixiyaan bay gacmihiina ka qabanayaanoo waa bakayliin. Nasullaha, Ilaahay ayay iloobeenoo macnihi daacadiisii bay ka tegeen. Fanasiyahum, ay fatarakahum, Ilaahayna uu ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum lfaasiquuna, iyaga ayaa faasiqiina, daacada Ilahay kuwa ka baxaya. Wacada Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, waalmunaafiqaati, iyo dumarka munaafiqaadka, waalkufaara, iyo gaalada, naara Jahanama, naarta Jahanama ayuu ballan qaaday, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan dhexdeeda. Hiya iyadu xasbuhum, ta ku filan weeyaane abaalmarintooda. Walacanahum Allahu, Ilaahay ayaa nacdalay, walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'imana way leeyihin. Kaladiina min qablikum, antum idinku ayuha almunaafiquuna, munaafiqiintii haddaad tihiin, kaladiina kuwii oo kale ayaa tin, min qablikum, idinka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen kuwa hore ashadda minkum, kuwa idinka daran, quwatan, xagga awoodda, wa aktara, kuwo badan bay ahaayeen, amwaalan, xagga xoolaha, wa awlaadan, iyo carruurta. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, ay fatamatacuu bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada ay ku lahaayeen bay ku raaxaysteen. Wa xurimuu min sacaadati alaakhira bay ka dhigantoo liibaantii aakhirana waa laga qadiyo, way ka qadeen. Fastamtactum, idinkuna waxaa ku raaxaysateen, bikhalaqikum, nasiibkiini adduunyada, dheeftii adduunyada iyo sacaadadii aakhiradana waa ka qadeen. Kama istamtaca aladiina, sidii kuwii ay ugu raaxaysteen, min qablikum, idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada ee nasiibkii aakhirana ay uga qadeen. Wakhudtum, waa dhex gasheen baatilkii, ay dakaltum fi lbatil.
Kaladii khaaduu, ay ka khawdihim, dhexgelidoodii ay dhex galeen oo kale. Ulaaika kuwa xabidat way burtay acmaaluhum acmaashoodu fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walaakhirati iyo aakhirada. Wa ulaaika kuwaasi hum lkhaasiruuna, iyaga ayuunba ah kuwa khasaaroobay. Alam yaatihim miyaanu u iman naba'u ladiina kuwii warkoodu min qablihim iyaga ka horreeyey, qawmi Nuuxin, qowmkii Nuux warkoodu miyaanu u iman. Aladiina daa horaa laga sii bedelaya, warkii qowmu Nuux miyaanu u iman, wacaadin iyo reer Caad, wa Samuuda iyo reer Samuud, wa qowmi Ibraahim iyo qowmkii Nebi Ibraahim, wa asxaabi Madyana iyo reer Madyan, waa qowmkii Nebi Shucayb, walmu'tafikaat iyo kuwii la dabarogay, waa magaalooyinkii reer Luut. Atathum rusuluhum, rusushoodii way u timi, bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula timi. Famaa kaana Allahu, Ilaahay mu ahaanin, liyadlimahum mid dulmiyaya, walaakin haseeshe kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiyayo, gaalnimo iyo beenin xaqa ay beeninayaan ku dulmiya. Wlmu'minuuna ragga mu'miniinta ah, wlmu'minaatu iyo dumarka mu'minaadka ay, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdi, barhka kale ayay xigta u yihiin, garab iyo gaashaan u yihiin. Yuwaali bacduhum bacdan fi nusrati walmaxabati walwuddi. Ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaagga, wayanhawna waxay u diidayaan dadka cani lmunkari xumaanta. Wayuqiimuuna salaata, salaadana way oogayaan, wayu'tuuna zakaata, zakadana way bixinayaan, wayutiicuuna Allaha, Ilahayna way ateecayaan, warasuulahu iyo rasuulkiisa. Ulaaika kuwaasa yarxamuhum Allah, Ilaahay ayaa unaxariisanaya, Ilahay baa unaxariisan doona. Waa muujibaatu raxmat illah arrimahaasi, waxyaabaha naxariista Ilahay lagu helo: alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, iqaamu salaa, itaau zaka, taacatu llahi wa taacatu rasuulihi. Ina Allaha Ilaahay casiizun mid qaaliba awood badan weeyaan, xakiimun xikmad badan. Wacd Allahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday almu'miniina ragga mu'miniinta, walmu'minaat iyo dumarka mu'minaadka, jannaatin beero tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, waxaa hoos waxaa qulqulaya hoosteeda, fooqyadeeda iyo dhirteeda hoosteeda waxaa qulqulaya alanhaaru webiyaan, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan dhexdeeda. Wamasaakina ayibatan, guryo wa wanaagsanna Ilaahay uu ballan qaaday, ay manaazila ayiba oo fi jannaati cadnin, beerihii nagaadiga dhexdooda ku sugan. Wa ridwaanu, raalli ahaansho, min Allahi xagga Ilaahay ee ka ahaaday ayaa akbaru ka weyn nicmooyinkaas oo dhanna. Ilaahay raalli buu ka noqday, raalli ahaanshihiisa ayaana nicmo kasta ka weyn. Rida Allahi canhum akbaru min kulli naciim. Dalika kaasina huwa alfawz alcadiim, kaga ayaa liibaan weyna. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaado, bilqitaali dagaal kula jihaad, wlmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaado, bilxujati walbayaan, daliilka iyo xujada kula jihaad. Waqlul calayhim, ku adadkawo macnii hadalka iyo ficilka labadaba ku adadke. Halka mu'miniinta aad u dabacsanaanaysa, waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin la yidhi, gaaladii munaafiqiinta iyaga ku adadkow. Wamaawaahum hoygoodu jahanamu, naarta jahanamo weeyaan. Wabi'sa almasiiru, meel loo noqdana naarta jahanamo ayaa u xumaatay, ay wabi'sa almarjicu hiya. Yaxlifuuna billahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, maa qaaluu inaanay odhan hadalkaa cayd ee xaggooda kaa soo gaadhay. Walaqad qaaluu, dhab ahaana waxay yidhahdeen, kelimata alkufri, kelmadii gaalnimada, kelmad qofka yidhaahdaa uu macnihi ku gaaloobaya ayay ku hadleen. Kelimatan yakfuru biha man qaalahaa. Wa kafaruu, waanay gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii kadibna way gaaloobeen. Waxaa loo jeedaa wa kafaruu bacda islaamihim, ay adharuu lkufra bacda idhaari lislaam, gaalnimay muujisteen intii ay islaamnimo muujisanayeen kadib. Wahamuu waxay ku hamiyeen bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhino rasuulka inay dilaan ayay ku hamiyeen. Bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhahayn ayay ku hamiyeenoo rasuulka inay dilaana. Wamaa naqamuu, ay wamaa ankaruu, wax kalena kumay nicin, ilaa an agnaahum Allahu, in Ilaahay ku qani yeelay mooyaane, warasuuluhu iyo rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa uu ku qani yeelay. Macnihii fuqaray ahaayeen, aqniya Ilaahay ka dhigay, intaasay xaqii ku diidayaan iyo islaamnimadii. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, iyo kuwa wuxuu ahaanaya toobadkeenkaasi khayran lahum, mid u khayr badanoo. Altawbatu aslun lisacaadati dunya walaakhira, tawbadu sacaadada iyo liibaanta addunya aakhiraba iyadaa asal u ah. Wain yatawallow, hadday jeedsadaan oo tawbadda ay ka jeedsadaan, ay wain yatawallow can tawbati yucadibhum Allahu, Ilahay baa cadaabaya, cadaaban aliman, cadaab xanuun kulul, fi dunya, addunyada dhexdeeda oo fi lqatli waalhami waalgami, murugo in la laayo, ciil ayuu Ilaahay ku cadaabaya, walaakhirati iyo aakhirada oo cadaab buu aakhirana ku cadaabaya iyo ciqaabkiisa xanuunka kulul. Wamaa lahum umuu sugnaanin fi lardi, arlada dhulka dhexdiisa, min waliyin mid u hiliya, walaa nasiir iyo mid u gaargaaraatoona. Wa minhum munaafiqiinta waxaa kamida man mid caahada Allaha, Ilaahay la ballamay, ay xalafa billahi, Ilaahay ku dhaartay, Lain aataana min fadlihi, hadduu Ilaahay fadligiisa wax naga siiyo, macnihi adduunyada wax naga siiyo, noo waasiciyo, lanasadaqana, waanu sadaqadaysan oo waanu sadaqadaysan, walanakunana min asaalixiin, saalixiintana waanu kamid noqonaynaa, kuwa wanaagsan oo macnihii camalka ahlu salaax, dadka wanaagsan ay maalkooda ku sameeyaan, ayaanu anana maalka iyaga ku samaynaynaa. Marka waa munaafiqiinta qaar kamid ah waa ku dhaaftay, laakiin qisada odhanaysa wuxuu ahaa saxaabigii Saclabat bnu Xaatib iyadu ma sugna weeyaan, oo waa saxaabi Saclabat bnu Xaatib ninka la yidhaahdaa. Ashaykh Salim Alhilaali ayaa kitaab ka qoray, Ashihaab Athaaqib fi dabi can asaxaabiyi aljaliil Saclabat ibni Xaatib radia allahu canhu, magacaa la yidhahdo ku daafacaya saxaabiga iyo qisadaa saxaabigaa ku soo aroortay inaanay sugnayn. Munaafiq uu ahaa ninkan aayaduhu ay ka warramayaan. Saclabana nin saxaabiya u ahaa, bale dagaalkii Beder ka qayb galay. Falamaa aataahum, kolkii Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisii wax kamida Ilaahay siiyey, bakiluu bihi, way ku bakayleen, watawallow, way jeedsadeen, wahum mucriduuna, iyagoo sii jeedsanaya o daba jeedinaya. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim, faacqabahum waxa Ilaahay cidhib uga dhigay, cidhibtooda uu ka dhigay, ay fajacala caaqibata ficlihim dalika nifaaqan, munaafiqnimo ayuu cidhib uga dhigay, fii quluubihim, quluubtooda ahaatay, ilaa yawmi yalqawnahu, ilaa maalinta Ilaahay ay la kulmayaan. Sababtu waa maxay? Bimaa akhlafullaha, kaga bixidii Ilaahay ay kaga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay kula ballameen, ay bisababi ikhlaafihim maa wacadu llaha bihi wa bima kaanuu yakdibuun, iyo beentii ay sheegayeen sababteeda ayaa Ilaahay munaafiqnimada cidhibtooda uu ka dhigay. Marka qofku wixii uu ku ballan qaado, Ilaahay kula ballamo, inuu sidiisa u oofiyo ayaynu ka faa'idaysanaynaa. Bakaylnimada iyo sida ay u xuntaha u khariban tahay iyo xumaantu inay isdhasho, oo kolkii ay xumaantaa sameeyeen, ballan burinta iyo bukliga, waxay dhashay munaafiqnimadaa qulubtooda ahaatay ilaa yawmi yalqawnahu, ilaa maalinta Ilahay la kulmayaan. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, yaclamu ogyahay, sirahum, sirtooda, ay maa yusiruunahu, waxay siraysanayaan, wa najwaahum, iyo faqooda, macnihi maa tanaajaw bihi, wixii ay ku faqeenoo faquna waxaa la yidhahdaa annajwa fawqa siri wa duuna nidaa, sirtana uu ka sarreeya, dhawaaqana uu ka hooseeya, waxaa faqa la yidhahdaa. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, callaamu lguyuub, ka waxa maqan ogay, welibaaka og inuu yahay miyaanay ogeyn. Aladiina kuwa yalmizuuna, aladiina waa mubtada, yalmizuuna ay yaciibuuna, ceebaynaya, almutawiciina, kuwa ku sunaysanaya, ku tabarucaya, almutawiciin waa almutabariciin, almutanafiliin, oo min almu'miniina, mu'miniinta kamida, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdoodii ku tabarucaya, kuwa ceebaynaya, iyo waladiina kuwiina ceebaynaya, laa yajiduuna, aan helahayn, ilaa juhdahum, awoodooda mooyaane, oo wax yaroo ayuunbay helayaan oo iyagu markaa awoodaan. Kuwa haddaba kuwaa dhaleecaynaya oo kuwii xoolaha badan bixiyeyna, munaafiqiintu waxay yidhaahdeen waa istusiin oo waa istusiin bay u bixinayaan. Kuwii yar bixiyeyna waxay yidhahdeen waxa yar Ilaahay muxuu ku falaya. Kuwa haddaba ku dheendheenaya mu'miniinta oo fayaskaruuna minhum, ku dheendheenaya, sakhira Allahu minhum, Ilaahay iyagana uu ku dheendheenay. Sakhira Allahu minhum taasaa khabarkii mubtadaha. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihin. Istakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay weydii, aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf Ilaahay ha weydii munaafiqiinta, ama dembi dhaaf u dalab ama ha u dalbin. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u dalabto, Ilahay dembi dhaaf aad u weydiiso munaafiqiinta, 70 maratan, 70 jeer, calaa wajhi lmubaalaqa un baa looga jeedaay, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo, marnaba Ilahay u dembi dhaafi maayo, 70 jeerna haddaad dembi dhaaf u dalabto. Dalika kaasi wuxuu ahaaday biannahum, bisababi annahum kafaruu billahi, inay Ilaahay ka gaaloobeen awgeed, wa rasuulihi, rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkiisii bay ka gaaloobeen. Gaalkana istikfaarta iyo camalka iyo waxba u tari maayaan soo hadduu gaal yahay. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdi, hanuunin maayo, alqawma alfaasiqiin, duulka daacada Ilahay ka baxay. Farixa almukhallafuuna, farixa waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii la reebay, bimaqcadihim ay biqucuudihim, fadhiisigooda ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi ay khalfa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dabadiisa ay fadhiisteen, xaggiisa dambe ay ka fadhiisteen ayay ku farxeen oo ay ku qanceen qaswada Tabuuk. Wa karihuu, waxay karaahiyeysteen, an yujaahiduu, inay ku jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ay ugu galaano ay ku bixiyaan. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen, laa tanfiruu, ha u bixina, fi lxarri, kulaylka. Laa tanfiruu ay laa takhrujuu, ha bixina, fi lxarri, kulaylkaa dhexdiisa ha bixina, waa kulaylo, waa kaliilo, lama bixi karo, ma awoodne, iska joog. Qul waxaad tidhahdaa, naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu xaran, ka daran xagga kulaylka, law kaanuu yafqahuun, haddii ay fahmi lahaayeen. Falyadxakuu, ha qoslaan, qaliilan, wax yar, adduunyada wax yar ha ku qoslaan, Waa amrun bimacna khabar baa la yidhaahdaayo, adduunyada wax yar bay ku qoslayaan weyan. Waliyabkuu ha weeyaan katiiran, wax badan, waa aakhiro, oo waa amrun bimacna khabar iyana oo aakhirana wax badan bay ooyi doonaan weeyaan. Jazaan, abaalmarin awgeed, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbanayeen lagu abaalmarinayo. Fain rajacaka Allahu, haddii Ilaahay haddaba ku soo celiyo, Tabuuk kaa soo celiyo, ilaa daa'ifatin, kooxna uu ku soo celiyo, waa munaafiqiintii, oo minhum, kuwaa la reebay kamid a, mukhalafiinta kamid a, oo fasta'danuuka, idan ay ku weydiistaan, lilkhuruuji, bixid, duulimaad kale inay ku raacaan hadday idan ku weydiistaan, faqul, waxaad tidhahdaa: lan takhrujuu maciya, ila bixi maysaan abadaa weligii, walan tuqaatiluu, dagaalamina maysaan, maciya, macayga, caduwa, cadow la dagaalami maysaan aniga macaygo. Waxaad ciqaab iyo tacziir uga dhigtaa dib inaanay kuu raacin, kuula bixin, kuula dagaalgelin. Inakum, idinku, radiitum, raalli waxaa ku noqotay, bilqucuudi, fadhiisi, awala maratin, kolkii horeba, faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwaa hadhay macooda ee dumarka iyo carruurta iskala fadhiista. Walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin minhum, axad munaafiqiinta kamida oo maata dhintay, abada, weligaa. Walaa taqum calaa qabrihi, xabaashiisana ha istaagin, xabaashiisana ha istaagin si aad u aasto ama aad dee ugu soo ducayso. Inahum iyagu kafaruu billahi, Ilahay bay ka gaaloobeen, warasuulihi, iyo rasuulkiisa, wamaatuu, way dhintay, wahum faasiquuna, iyagoo daacada Ilaahay ka baxay. Qof kastoo gaalnimo iyo munaafiqnimo lagu ogaadana lagu tukan maayo, laa yusallaa calayhi. Mu'miniinta lagu tukadaa, xabaalahooda la istaagaa si loogu duceeyo, laakiin kuwan hana ku tukan, hana istaagin xabaalahooda. Walaa tucjibka, yay ku cajab gelinin, amwaaluhum, xoolahoodu, wa awlaaduhum, iyo carruurtoodu, hala dhicin oo ha jeclaysan. Inamaa yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu doonaya, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, iyada, maalkooda iyo awlaadooda, fi dunya, addunyada dhexdeeda, watazhaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafahoodu, wahum kaafiruuna, iyagoo gaala. Waidaa unzilat suuratun, haddii suurad la soo dejiyo, an aaminuu, suuraddaas hore, an aaminuu, rumeeya, billahi, Ilaahay, wajaahiduu maca rasuulihi, rasuulka maciisana jihaada, istaadanaka, idan bay ku weydiisanayaan iyo fasax, ulu tawli minhum, kuwooda qaninimada u saaxiibka ee ulu tawli ay ulul ghina, asxaabu lghina, kuwa qaninimada u saaxiibka ee minhum ay min almunaafiqiina, munaafiqiinta kamida ayaa fasax ku weydiisanaya inay ka haraan jihaadkaa. Wa qaaluu, waxaana yidhahdeen: darna, naga tagna, kunaanu haano, darna nadaayo, macnee naga tagna, kunaanu haano, maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya macooda, ay maca almutakhalifiin, dumarka iyo carruurtaan iskaga jirnay. Raduu, raalli waxay ku noqdeen, bian yakunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, xaawalaydaa hadhaysa. Dumarka waa jamcu khaalifa oo waa dumarkii, dumarkaa hadhaya macooda inay ahaadaan ayay ku qanceen oo raalli ku noqdeen fulaynimadooda iyo hazimada nafsiga ee haysata awgeed, oo bilcaari, ceebtii bay raalli ku noqdeen iyo inay maca nisaa, dumarka macoodii iska fadhiistaan raggii ragga ahaa iyagoo dagaal u baxay. Kolka dagaal dhacana waxay ahaanayaan ajbana naas, dadka kuwa ugu fulaysan. Kolka nabadgelye la helana waa dadka kuwa ugu firoraf iyo hadalka badan. Wa tubica calaa quluubihim, quluubtoodiina waa la daboolay, fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan, xaqii fahmi maayaan, laa yafhamuuna maa fiihi salaaxuhum, wixii faa'iidadoodu iyo dantoodu ku jirto ma fahmayaan, walaa maa fiihi madaratun fayajtanibuuh, wixii dhib ugu jirana fahmi maayaan si ay uga fogaadaan. Laakin hase yeeshee arasuulu, rasuulka, waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, macahu, rasuulka maciisa, jaahaduu, iyagu way jihaadeen, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahoodii iyo nafahoodiiba way ku jihaadeeno jihaadkii bay ku bixiyeen. Wa ulaaika, kuwaasi, lahum alkhayraatu, khayraat baa usugnaaday, nasri, haniimo adduunka ay ku helaan, jannadii iyo karaamadii oo ay aakhiro ku helaan. Wa ulaaika, kuwaas, hum lmuflixuuna, iyaga ayuunbaa kuwa liibaanay. Acadda Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, jannaatin, beero, beerahaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, alanhaaru, webiya, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan dhexdeeda. Dalika, kaasina, alfawz alcadiim, isagaa liibaan weyna. Wa jaa almucadiruuna, kuwii cudur daaranaya way yimaadeen, ey almuctadiruuna waa jamcu mucadiro, waa aladi yactadiru biacdaarin baatila, waa ka cudurdaar aan jirin sheeganaya, cudurdaarna aan lahayn. Oo min alacraabi, reer miyigii kamida ayaa yimi, nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, liyudana lahum, si loogu ogolaado fadhiisiga ay jihaadka ka fadhiisanaya, ay liyudana lahum fi lqucuud. Waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa beenta beeniyey, ee Ilahay iyo rasuulkiisa beenta u sheegay kolkii ay sheegteen iimaan iyo islaamnimo. Waqacada aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabu llaha warasuulahu, Ilahay iyo rasuulkiisa Macnihii beenta u sheegay ee iimaanka sheegtay iyadoo dee iimaan aanay lahayn. Wa jaa almucadiruuna, kuwii cudur daaranaya u yimaadeen, waa cudur daarasho aan jirin kuwii sheeganayo, min alacraabi, reer miyiga kamid, nabiga u yimaadeen, liyudana lahum, si loogu ogolaado. Waqacda aladiina, kuwiina way fadhiisteen, kadabullaha, Ilaahay beenta u sheegay, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, kolkaa iimaanka sheeganayeen. Sayusiibu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa ku dhici doono, minhum, iyaga ah, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul ayaa ku dhici doona. Laysa cala ducafaai, kuwa ducafadaa dushooda mu ahaanin, kuwaa tamarta daran ee aan awoodin jihaadka sida odayaashii oo kale, walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsanaya toona dushooda may ahaanin, walaa cala aladiina, iyo kuwa laa yajiduuna, aan helahayn, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan oo jihaadka ay ku galaan, kuwa aan helahayn dushooda may ahaanin. Intaaba dushooda mu ahaanin xarajun, dembi kaga soo baydhaya kaadhida ay jihaadka ka hadhayaan uma sugnaanin oo dushooda mu ahaanin, ay xarajun ismun fi takhaluf. Idaa nasaxuu, waa kolkay daacad u noqdaan, lilahi, ilahi, warasuulihi, iyo rasuulkiisa, idaa akhlasuu wasadaquu lilahi warasuulihi. Maa cala almuxsiniina, samafalayaasha dushooda mu ahaanin, min sabiil, wax jidi dariiq lagu ciqaabo lagu qabsadaa ma jiro, qofkuba hadduu samafale yahay oo u daacad yahay. Wallahu, Ilahay, kafuurun, mid dambi dhaafid badan weya, raxiima, naxariista. Walaa cala aladiina, kuwiina dembi dushooda mu ahaanin, idaa maa atowka, kolkay ku yimaadaan, litaxmilahum, si aad u qaado, macnihii aad gaadiid ugu qaado si ay jihaadkaa u galaan, qulta, aad odhanaysa, laa ajidu, ma helayo, ma axmilukum caleyhi, waxaan idinku qaado. Tawallow, jeegsanayay, wa acyunuhum, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay burqanayso, min addamci, ilmo awgeed, xasanan, murugo awgeed ay ka murugaysan yihiin. Waa mafcuulu liajlihi, anlaa yajiduu, inaanay helahayn, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan. Kuwa aan helahayn waxay bixiyaane intay ku yimaadaan gaadiidku weydiisanaya aad ku qaadee, dabadeedna aad odhanayso ma helayo waxaan idinku qaaday, dabadeedna ilmaynaya, ilmadu ay ka burqanayso iyagoo ka murugaysan inaanay jihaadkii raacin oo waxay ku bixiyaan oo jihaadkii ay ku galaanna aanay haynin, kuwaana dembi dushooda muu ahaanin. Wallahu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.